Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay farsamo cusub oo ku jirta gudaha WhatsApp. Markaad qof saaxiibka ayaad rabto inaad WhatsApp nambarkaaga aad u dirto, waxaa dhici karta in WhatsApp nambarkii aad u dirtay uu qofkaasi arki waayo ama uu ku yidhahdo, "Niyow, WhatsApp nambarkaasi ma ku samaysna ama ima soo baxaayo." Haddaba farsamo waxaan ku tusayaa WhatsAppkaaga aad qofka ugu diri karto adiga oo aan wax nambara u qorin. Balse saaxiibayaal, booqashadaadii koowaad haddii ay tahay, fadlan nagu soo bir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalkan iyo muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag, waxaanu tegaynaa gudaha WhatsApp, waxaanu isla imanaynaa qaybtan searchiga ayaynu click siinaynaa. Badhanka searchiga ku xigay markaanu click siino, waxaanu tooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay settingka ayaynu gudaha u galaynaa. Saaxiibayaal, halkan markaad haddaba timaado, waxaad toobaran doontaa meeshan ay ku qoran tahay QR codeka. Halkaa markaad doorato, waxaa kuusoo bixi doonaa code ayaa kuusoo bixi doonaa. Codekaasaad u share garanaysa. Codeku, saaxiibayaal, waa kan. Halkan ayaad haddaba codekaas share oranaysa, oo halkan sare waxaa kuusoo baxaya badhan ay ku qoran tahay, waa idin calaamadiyo, waa kaa. Kaasaad ka share garanaysaa ood ugu diraysaa WhatsApp nambarka qofka aad doonayso inaad u share garayso. Saaxiibayaal, codekii aad share garaysay sidan ayuu qofka markaa ugu dhacayaa. Qaabkan ayaa haddaba WhatsApp nambarkaaga loogu diraa haddii WhatsApp nambarka markaad u dirto inta badan uu qofku usoo qaban waayo amaba uu ku yidhaahdo nambarkaas iima soo baxayo.